Magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal ee Somaliland, ilaa fiidnimadii xalay waxaa ka socday dibadbaxyo rabshada wata oo dadka magaaladaasi degana ay kaga soo horjeedaan go'aankii xukuumadda Somaliland ku ogolaatay bandhiga buugga xeerka Ciisaha, oo xukuumadda Somaliland sheegtay in 14-ka bishan lagu qaban doono magaalada Seylac ee xarunta gobolka Salal ee Somaliland. Dibadbaxyada ayaa sababay inta la og yahay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed, waxaana arrintaasi ka hadlay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ku matala gobolka Awdal, waxaana xukuumadda ugu baaqeen inay ciidamadeeda ka soo saarto magaalada. Madax dhaqameed arrintaasi ka hadlay ayaa iyana shacabka godoodsan ugu baaqay in la istajiyo islamarkaana la sugo go'aanka maalinimada Sabtida ay ku dhawaaqi doonaan madax dhaqameedka gobolka Awdal. Xisbiyada mucaaradka ayaa xukuumadda ugu baaqay inay shacabkeeda u turdho, ciidamadeedana xakamayso. Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland ayaa isna sheegay inay shacabku istejiyaan islamarkaana ciidamadu amniga ay sugayaan.
Annagoo xildhibaanaa wiiguu dambeeyey 11 xildhibaan Awdal baanu tegnay, ti oo laysla cakiran yahay. Talooyin baanu dhiibnay. Waxaanu u soo dhiibnay 150 oday guddi laga dhex saaray oo 21 odayah ayaanu u soo dhiibnay wixii talooyin ah. Sidoo kale waxaanu gaadhsiinay xukuumadda 150-kaa, maxaanku idhaahdaa, guurtida 21-kii laga xulay. Madaxweynaha way arkeen, taladii ay gudbiyeen lama qaadan, taayadii aan 11-ka xildhibaan gudbiyeen lama qaadan. Waxaa la qaatay talada maanta Awdal ka socota ee dhiigga iyo xinjiraha ubadka 20 jirka ka yaryar, maxaanku idhaahdaa, intoo weliba rasaas yaryar markay ka dhammaatay rasaastii yaryareed ciidanka, tii waaweyneyd ee taratasataha iyo suuga dhulka loo dhigay ugu riday, oo hal qoriyoo la ridaa ay, maxaanku idhahdaa, dilaysay, ay isku maraysay intaasoo, maxaanku idhahdaa, qof. Dhimashadu waa dhowr iyo toban qof, dhaawacu 30 waa ka badan yahay, weliba dad baa si xun u dhaawacan. Intaas waa waxa dhacay. Xukuumaddu hadday dan moodo, ay dan, maxaanku dhahdaa, u tahay sidaa iminku waxaa dhacaya, hadday xukuumaddu dan moodo ha ku socoto, waxay ka heshanayeen waxba naga siin. Waar hadday, maxaanku idhahdaa, sidaasi loo arko inayna dan ahayna, hadda ha laga soo saaro ciidamada milatarigee, maxaanku idhahdaa, la geliyey. Milatarigu xuduudaha waddankay difaacaan. Ciidamada milatariga ah ha laga daayo, ha laga soo saaro, maxaanku idhaahdaa, hadda. Dhallinyaradana annagoo xildhibaanadii gobolka, dhaqankii Awdal oo isku dhan ayaa tale iskugu tegayna. Haddaanu baxanna saacad ka bacdi waxaanu baxannaa Awdal. Talaa halkaa, maxaanku idhahdaa, urursan ayaa la gaari doonaa oo loo dhan yahay, oo dhaqankii ku jiro, oo aqoon-yahankii ku jiro, oo dhallinyaradii ku jiro, oo haweenkii ku jiro. Hawsha tan si wada jira ayaa lagaga jawaabi doonaa. Bilaashna noqon maayo, hadiyadna noqon maayaan dhiigga carruurtayadu, maxaanku dhahdaa, ma aha wax hadiyadaho aanu qaranka u hadiyeynay maaha.
Waxaan idin leeyahay walaalayaal, arrinkaasi rag baa waa la yskugu imanayaa, waynu isku imanaa. Salaadiintiina waxaan leeyahay kac oo hadla, shir iskugu keen keena. Cira hadduu intayna cadeedu dhicin ka soo saarin ciidanka magaalada, khasaarahaana aanu ka bixinin raaligelin oo aanu waddadeeda marin, talaynu iskugu imanaynaa, talaynu iskugu imanaynaa. Siduu rag yeeli jiray baan yeelayna haddii Ilahay yidhahdo. Dadka haddii ciidanka militariga lagu laynayo, xaq waxa uu yeelay inay isdifaacaan. Cabdiraxmaan baafiisa ka yidhi way isdifaacayaan. Haddaad ciidanka militariga magaalada ka soo saari weydo, ciidanka militariga haddaad magaalada ka soo saari weydo oo raggii dembigaa kale aad soo taagi weydo maxkamad, madaxweyne, waa la iska kaa difaacaya, dadkuna iska kaa difaacayaan. Sida ugu dhaqsaha badanna talaan iskugu imanaya. Dhalinyarada waxaan leeyahay magaalada fadhiista, annagaa imanayna, waa la shirayaa. Kumana soconayso sidii hore, kuma soconayso hadday dhaguhu daloolaan.
Waxaan leenahay dee dowladdu ikhtiyaar bay leedahay. Annagu hantina kama qaadan, hadal jilicsanna uma annaan sheegin. Warka iyagu waa kaa ka berrina annagoo isku dhambaad naga maqli doontin. Intaasina waa hordhici. Wixii dhintay Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna dadkii dhalay Allah ka siiyo, wixii dila dhaawacana Ilaahay ha inoo bogsiiyo. Dadweynow inoo daaya, dhallinyaroy magaaladeenna inoo daaya.
Arrintan markaa waxaynu u baahan nahay In nabadgelyo la sugo, in nabadgelyadii dib loogu noqdo, dowladdu inay ammaankii sugto. Iyadoo ammaanka sugaysa, haddana waxaynu u baahannahay dadka shicibka ah wax kastaoo sii fogeynaya iyo wax kastaoo dhaawac keeni karaya iyo dadka laftiisa in loo turana inay xukuumadda ay ku xisaabtanto.
Dadweynaha kacsan ee ilaa xalayto ku mudaharaadaya Boorame, waxaan leeyahay isdejiya oo xaaladda dejiya oo magaaladeenna haynaga gubina oo magaaladiinna ha gubina. Shaaricii magaalada Boorame ee quruxda badnaa weeyaan waxaa dabka ku sudhaysaan ee dabka u quudheen. Dadku waxbuu diidi karaa, wuu mudaharaadi karaa, laakiin in hantida la gubo maaha. Hantidii dowladdaa la gubaya ee ummaddu lahayd, hantidii gaarka loo lahaa baa la gubayaa, waxba looma aaba yeelayo. Ciidamada ammaanku arrintaa u dul qaadan maayaan. Ammaanka gacantaanu ku qabanaynaa, cidnaba ka yeeli mayna ammaan darro. Dadka yaga annagoo jecel, annagoo u tudhayna, annagoon u ogolayna waxyeel la gaadho, haddana ammaanku inuu faraha ka baxo ma aqbalayno. Ciidamada ammaanku ammaanka gacan bira bay ku qabanayaan, gacantay ku haynayaan, cidnaba uga dul qaadan mayno. Waxaa muuqataa in dadyow dana gaara leh ay ku dhex dhuumanayaan dadka oo gubaaya oo dab sudhaaya calankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ku qorayd. Kama yeelayno. Waxaa ku dhex jira dad boobaya hantidii ummadda oo burburinaya oo aan maxay ahayday tudhaynin oo baankii hantida ummaddu taallay boobaya oo maxay ahayday dab ku shidaaya.
Si kastaba ha ahaatee, weli xukuumadda Somaliland wax go'aana kama soo saarin rabshadaha iyo dhibaatada ka dhacday magaalada Boorama ee uu sababay go'aankii xukuumaddu ku dhawaaqday maalnimadii shalay ahayd ee ku ogolaatay bandhigga buugga muranka badan dhaliyay ee xeerka Ciisaha ee lagu qabanayo magaalada Saylac bartamaha bisha Disembar ee 2025. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.